Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodana sharafta leh rawan fayla ka dhowda warka heeraha mara telefishinka warteelka raay taariikh waliba markaas beeganta tumilita markaas bilo Oktoobar ee 2025. Lundaro warkan habnamadan guul doontan waliba kumid ahaa markaas taliyaha ciidanka lugta ciidanka Soomaaliyeed iyo weliba wafdi markaas soo gaamiyey shalay markaas liindidii Doolo Soomaaliya oo markaas hiraabtan lakafada inti markaas dhanka dhulka markaas iyo ka galaan saraakiisha iyo saraakiisha oo markaas halay markaas ka hooydeen Dolow Etoobiya iyo markaas kulamo shaldu markaas la qaadeen saraakiisha ciidamada Etoobiya iyo on markaas ka wada hadleen sidii markaas odayaasha markaas liinkaga fududeeya lahayay oo markaas wal shuruud anka hirna ah Etoobiyaanka iyo markaas ogolaadeen, balse ciidamada si gaara markaas ku amar qaadeen Jubbaland ayaa markaas gaadiid dagaal markaas ka jareen buundadii markaas lagu guduba jarya magaalada Hudur iyo markaas waliba laka diyaariya ciidan markaas linka targalay intii oo markaas la dagaalamaan kooxda Al-Shabaaba. Warkaas waliba ninfiri waraanka Nasaaq Nadara.
Taliyaha guutada sagaalaad ee taliska qeybta 60aad ee gobolka Bakool iyo geedka goob fagaare ee kiyaala duleedka beledka Xudur xarunta gobolka Bakoolka la hadlay boqolaal ciidan oo lon diyaariyay howlgal ku dhinay kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Yunis Aadan Xasan ayaa ciidamada kala dardaaray intii ku faa'iideysadaan tababar kooban oo la sii doon kaasoo ay ku baran doonaan casharo muhiim ah.
Walbadana waliba waa meel wanaagsan walsheenten meeliyahay geek aniun lamlamlo limbaahanyi aniun hoosaan kunagna mayn baahan walaasan tala siishaani waliba waa ani shaqadii shalaysan haytan ku lam laabtaan lasin baahanyi ani shalay waliba dagaalkiisan galaaseen lama jibaarshii galaan lasin baahanyi ani difaagii shalay lama jibaarshii galo limbaahanyi dowladda sideeda dhanba walayeeda xaquuqta ada leta kiinsiyo hayt waleeta ani wala dowladda fadaasa leeda qobata maahin walaad fadaasa dhagan leeda qobata dowladda walaya fadaasa oo mishaar la kiinsiyohay, raashin la kiinsiyohay, wal la kiinsiyohay oo waliba qori la kiinsiyi, gaadiid la kiinshana wali ataa ani dowladda walaya fadaas dowladdana ay horta dadweynaha deegaanku wali wanaajeenu qabano linku baani Ilaahay ku sokor lankala ming magun uning magun deeganidii tan anin wal ku tarna uning magun horeyn walaan ku tarna hatan ani lam laangna leen baahanyi taas taasu kamaasantiin hili rooba halle kulanteen way liin baahanya ani roobka ka adkaysatan, gobobka ka adkaysatan kii shalay duurka kuroogdi shalay hoob duurka kuroogdi geeka oo waliba waa ada hadda baraaka aragahayd wali taawe ani walba wiingusan ku daali doogna maalimiinta wali faday iyonay madahada ururka wali faday anin hagar baxan diini imaadib ani linka hagar baxo faday dadka ani walan sheego kali bani aadam sidiisa dham walan sheego muku meermo walan sheego malku meermo keeki mariski ogda dadka wala la nadiifiyo masal dhigaa mase weelal ula ogda wal ka suubiw hata dadkan waliba walan sheego kan i tababarkan ulunkiyu bukurka hoobaad geek ul iyone hoobaad ulunke wantisaydad yah madilo ulamaha walawna niiska koynen waluna kafesaadan Ilaahay manika weel waluna waliba ka kheeranoano waliba aniska dhawaadanoano aduunkan ku kaadkaadano deegaankii kan ka hormaryan Ilaahay ninka weel taleedan waliba taladii Ilaahay oroodiis waliba laka ogeya oo kafayla oo waliba meeli wanaagsan marti Alle ninka weel wayla ninku baahanya dadkii i dalkii i deegaankiiba dadkale ma sugahaayaan wala una la noofadaw oo la noo sugaw reed aynku dhiine hortiyo hanku baneen waana habiinin wayba megaluna haataw eh oo noona asan daawon lahayn, rarasan lahayn, walan lahayn anti un waliba waa ku obsan hoob wal hakiiriid ka dhamadaas ada qalbaasheen dhamashadaana aada 100 san ama 50 san haddii ku dambaana dhammayadan qabna ani adan ku obsad iyo ini ada dhamasho Ilaahay haaya aada isku reebta horta ay fayle ya dhamasho horta lan galantiiska jarto waqtigiisa dhamadaa rooga ogi anta fadhiye ya walun galantaanka jarna ay ka obsanahay madamun ya dhamasho Ilaahay galantiiska jarto una galantaan maka jarta ya dhaawaqa uu Ilaahay galantiiska jarta laakiin ay sarnay hooba wala galo kan wala deereen adugu ay lii sarnay laakiin kan wala ha dada geysiyow oo goraha furdow oo ha guulaysow ya ada e hay saroy maahine hoobada mayn baahan Dhamashi Ilaahay orosya taal, Ilaahay galantiiska jarta malku obsa aduuk lanka una niinkooyo naftoolay jarme lan lama nafaad lama niinkooyo maana Boqolna maka sugun, Soomaalina maka sugun, Ilaahayna maha abuur bani aadan lama nafaad le Sheekh Mahmud he.
May may.
Ya malka abuur marka lanko naftoolay ka jarta garab laan una maanaha garab laanga un qobsa haa garab laan hoobet haa qolkan aduukan waliba geeka kootay bayna tabarlaanga eta waliba ku obsoy haa, laakiin ku tabar badanna, ku gar badanna, ku raras badanna, ku walaal badanna, ku daawo badanna, ku deegaan badanna ma ina unun qobsaana ma horta markan ma ina dalkaniin roogan hata maqabno.
Saawse Abdirmaan Saanadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Maasinya saqnadarahay kaasi. Dhinaca kale, bandhiga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo markaas wadajira markaas waxaan qaban qaabiya shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo weliba Magan Forum oo markaas ku dheeday beledka Muqdisho. Maxamed Askawiya warkaan idin faahfaahiye.
Magaalada Muqdisho weliba geeka kudhiyay bandhiga guulaystayaalka Soomaaliyeed oo diiradda laka saaraya hayaanka tamarta Soomaaliya, waana lakala fogoray xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabado iyo fursado ka gadaaman iyo tubtilin horumariyo karo tamarta dalka si la xaqiijiyo isku filnaansho tamareed, kobaca dhaqaala iyo horumar waarow. Bandhigna ayaa weliba markaasi ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac, wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaana, mas-uuliyiin ku darartay shirkado gaarka liinleya, bahda walbarashada, khubaro cilmi baaryaale, culamaa udiin iyo qaybo kala duwan ee bulshada. Intii kulankuusu darar weliba laha ka bandhigay muuqaalo ku hadalayan horumarka dalkeen ee isuku diri dhinigi tamarta, fursado jira iyo weliba sida liinku faa'iidaysado kora, iyadoona sidoo kale laka qawaday banalo leenko la fugurow xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabado iyo fursado ka gadaaman. Intii shirka isu darar iyo weliba markaasi la abaalmariyey ilaa iyo 18 shirkadood oo ka shaqeeyeen tamarta, iyadoona markaasi laka bogaaday shirkadda Hormuud iyo inay in ku badan 87% korontada iyo isticmaalaas iyo markaasi ka dhalidaasa iriida. Inka horeen weliba bandhigan ku hadalay gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf, kaasoona sheegay korontada Soomaaliya laku isticmaalo 85% inii laku dhaliya shidaal, usoona hoosta ku xariiqi inay shirkadda Hormuud iyo go'aansatay iniyo markaasi ku mara dheliday khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay isu niimanaysade. Welibana isu sheegay inay xarumo shirkado iyo markaasi ku tiirsan yihiin koronto laku dhaliya iriida si shirkadda kaalin muglaya markaasi ay ku qaadata badbaadinta deegaanka.
In halkan aan isugu nimaadno ugana hadalno tamarta oo ah wax loo baahan yahay. 30 sano ayaan u malaynaa waddankeennu. Dee dadkan hadda inta badan waa garaadkooda 30 sano uu ku egyahay iyo 33 sano inta burbur ku jirnay, intaan koronto usoo dhibaatoonaynay oo marna aynaba jirin, marna matoor laga shidayay, marna haddii Alla kuray hadda maanta meesha taaganta ah in hadda laga hadlo muhiimadda ay leedahay waxay la tahay waa wax aad iyo aad u fiican. Sharaf ay noo tahay inaan maaragtay aan ka hadalno tamarta, waxaana u dooranay muhiimadda uu leeyahay oo ah inuu yahay jidka aan ku gaari karayno horumar waara oo kobcinaya dhaqaalaha dalkeenna, kuna jooji karno kuna hormari karno wax soo saarka dadkeena. Xaaladda tamarta Soomaaliya, sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Ilaahay wuxuu ku madanaystay qorax iyo iftiin joogto ah iyo jawi muctadil ah oon marna barafna aadan arkayn, marna haddii Alla kureeyo qorax aad la joogi weyso sida waddamada qaarkiis aadan arkayn. Saa daraaddeed waa meel runtii si fiican looga fekeri karo in wax tamar wax soo saar fiican leh meel gaarta, biyo laga dhali karo waa qabnaa, bad intaa leg baa qabnaa, webiyaalan qabnaa, maaragtay qoraxa noo taalla. Marka xaaladdaas in aad iyo aad looga faa'iidaysta rajeynaa. Sidaan wada ognahay, dalkeena Ilaahay wuxuu ku manaystay qoraxdaas iyo barwaaqadaas. 85% korontada laga isticmaalo dalkeenna waxaa lagu shidaa diesel, dieselkaas oo wata pollution.
Marka in koronto nadiifa la helo oo green energy waxa la yidhaahda lagu magacaabo laga soo saaro muhiimay u tahay dalkeena.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka tamarta iyo weliba kheyraadka biyo ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo hoos liinka dhakaw isticmaalka shidaalka, walibana isu tilmaamay inay qorsheeyaan inay 3 sano oo ah dareerta 50% la adeegsadowka shidaalka, 50-ka kalena laku dhaliyay iriida si liin hela koronto raqiis oo nadiif ah.
Marar badan caqabado waa jiraan, laakiin horumarka muuqda ayaa la gaadhay. Ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa hogaaminaya tamarta Soomaaliya. Runtii waxaan aada ugu mahadinayaa shirkadaha private-ka ah oo dadka Soomaaliyeed muddo badan oo aan dowladu jirin ama dowladdu aanay tamar ay shaqadaa ku qabato lahayn isu taagay meeshii dowladda oo buuxiyey kaalinta tamarta, gaar ahaan korontada. Tamarta qoraxda iyo dabayshu waxay noqotay xal isbeddel iyo dardargelin u ah Soomaaliya. Iftiinka qoraxda ee aan ku nahay hodanka waxaa loo helay fursad aan la malayn karin. Nidaamyada guryaha qoraxda ku shaqeeya iyo mini gridyadu waxay yihiin awood siinayaan tuulooyin iyo baadiye aan ku riyoonayn in ay helaan koronto. Waxayna kor u qaadeen ganacsiga, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Soomaaliya celcelis waxaan helnaa maalintii 6 saacadood oo qorax. Marka waxaan ka mid nahay waddamada ugu badbadan, meelo inaga badbadan waa jiraan, waddamada ugu badbadan ee celceliskoodu intaasoo saacadood yahay. Ka faa'iidaysigeeda marka muddo badan waa ina dhaaftay, laakiin hadda waa loo heelan yahay, waa loo soo jeedaa. Ka dowlad ahaan, wasaarad ahaan, waxaanu haddeer awood badan saaray in laga faa'iidaysto awooddaas iyo barwaaqada koronto ee Ilaahay inoogu deeqay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii u qaybgalay ee hadallo ka jeediyay bandhigan guuleystayaasha Soomaaliyeed yaana sheegeen in dalkan uu haysada fursado koronto laka dhali kara markii linfiiri webiyada dhexmarow ee biyo xireennada laka sameeyo kora.
Xusuustii markii waxay soo qaban weysayba horta see u noolaan jirna berigii oo dowladdii hore. In badan oo kamidana inaysan soo gaarin waa dhici kartaa oo ay dhalinyaro yihiin, laakiin in badan oo kamida dadku aad ay ula socdaan. Runtii korontada level fiican aan ka gaarsiisnayn markaas. Marka la fiiriyo, waxaan lahaan jirnay eneya oo meel culus oo weyn oo dabka dhan laga shido dalka. Waxaan lahaan jirnay meesha hadda laga sameeyey, dadka taariikhda si isu bedelaysa oo ciidamada lagu tababaro Turkiga, waxay ahaan jirtay xerada winka Soomaaliya, meesha dabaysha loo isticmaalo meeshaasay ahayd. Waxaa kaloo jiri jirtay meel cusub oo iyadana markaas aan dhammaanin oo warshada baastada ka soo horjeedkeeda oo iyadana matooro waaweyn oo energy la dhigayo. Runtii dalku wuxuu lahaa warshado ilaa 80 iyo dhowr ah. Warshadahaasi dhammaantood waxay ku shaqeynayeen koronto. Korontadaasna waxay ahayd koronto day and night oo xoog leh oon cabsina laga qabin. Inkastoo warshaduhu ay dowladda lahayd oo private ayse wax yar ay ka ahaayeen oo markii dambe warshado private ay dhasheen, laakiin haddana inta badan lama garan karin warshadahaasi korontada maqaaliyay ku ahayd, ma raqiisay u ahayd, say u ahayd lama garan karin. Laakiin waxaa noo muuqatay in waddada Balcad markaa u baxdo ama waddada Afgoya u baxdana layrar waaweyn inay jireen oo dalka marka la marayo aad arkaysay inaan nidaamsanayn oo maasha Allah aan ahayn. Nasiib wanaag, burburkii ka bacdi waxaa noo bilowday marka inaan isku tashanno. Marka markii oo dowladdii ay naga dhacday oo runtii ay private sectorkuna markaas ay soo xoogeysteen, waxaa bilaabatay in koronto marka ay dadku ay loo isticmaalo. Keligeed lama dhalin jirin, waxaa loo isticmaali jiray waxbaa lagu lifaaqi jiray. Ceelasha biyaha dadka sameeya aa koronto bixin jiray, warshadaha barafka dadka lahaa.
Intii bandhigu darar iyo weliba soo kale la hasaaray baa ka eedan walyaabay markaasay linku hadal iyo natiijada kubati shirkan ee sanadkii mar laga wadaw. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Axmed ayaa sheegay in lacago badan ee shidaalka banaanka unkubaho Soomaaliya dhowaan iyo meelo ku baha doona, iyadoona lagu faa'iideysto horumarka dhiniga tamarta ee dunida ee Soomaaliya ka jiraan fursado linku faa'iideysan doona.
Markaan tamarta fiirino Soomaaliya, waad ogtiino waayaha kan waxaa laga hadlaa ma taqaannaa shidaal iyo waxaasa laga hadlaa, laakiin maanta waxaan rabaa tamartan la cusboonaysiiyo, renewable energy-ga, xataa inay Soomaaliya fursado badan ka qabto. Waan ognahay shidaalka lacag badan oo ku baxda in la soo dejiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan lacagaha faraha badan ee dibadda nooga baxaya ay noqdaan kuwo maaragtay dalka gudihiisa wax maaragtay ku baaqda. Markii aan ka hadlayna gaaskana, waa ogtiina Soomaaliya waxaa la xaqiijiyay inay gaas dabiici qabto, qaybna ka ahaan karta markaas hoos u dhigga qiimaha shidaalka, qiimaha ma taqaannaa ku baxa shidaalka, shirkaduhuna u isticmaali karaan inay terminal helaan ama meel keed ah ay ka isticmaalaan. Xagga renewable-ka waa ogtahay macaadiin badan ayaa dalkayga ka buuxda. Lithiumka waxay ka mid tahay macdanta Kaalinta weyn ka qaadata kaydka tamarta la cusboonaysiiyo, waddankeenuna qaniyo ku yahay. Maanta Soomaaliya marka la fiiriyo waddamadan East Africa nala midka ee ku yaallo, ma laga hadlo access to energy, ma laga hadlo. Waxaa laga hadlaa affordability, ma qaaliya mase waa raqiis. Magaalooyinka caasimadaha ee nagu hareeraysan ee Africa nagula yaalla waxaa suuragala inay maaragtay korontadu ay ka tagto, aysan joogto ahayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac oo hiri bandhiga guulaystayaalka Soomaaliyeed bogaadiyey horumarka dhiniga tamarta ee Soomaaliya ku tallaabsatay, isagoona xusay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyadda ku saaranta fududeeyowka dhammaan howlo dalka.
Arrimaha la xidhiidha tamarta ama energy-ga guud ahaanba. Dabcan saaka halkan waxaa shirka warbixin idinka siiyey wasiirka tamarta iyo biyaha, haddana waxaa warbixin idin siiyey wasiirka batroolka iyo macdanta. Labadaa wasaaradood oo keliya maahay, dowladdu guud ahaan waxay ku howlan tahay sidii si dhow loola socon lahaa arrimaha soo saarka korontada ama qaybaha kala duwan ee tamarta, hadday noqoto natural gasta iyo haddii ay noqoto waxa dibadda laga keenayo ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin qaybahooda kala duwan. Daraasadda markaan hadda akhrinayay waxaa aada lagu xusayey in dadka Soomaaliyeed marar badan korontadu ay ka go'do. Marka waxaan is iri, war ma Soomaaliyadii 60kii baa laga hadlayaa, ma tii 15 sano ka hor baa laga hadlayaa? Waxaan rabaa halkan aan idinla joogo inaan ka qiro magaaladan Muqdisho oo anigu aan last 12 years ku noolahay, sanadadan dambe oo dhan way yar tahay in la maqlo korontadii baa go'da. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadceed soo baxday lama qarin karo, saac badan laguma qarin karo. Sectorka wax soo saarka korontada ama tamartee dalkani 100% waa private sector. Waxaanu xogogaal u nahay duruufta ay ku soo saaraan korontada private sector, qiimaha ay ku kacdo in diesel adag inta la soo saaro, la soo iibiyo, mashiinadii la keeno, transmissions la dhigo, lasii transmit gareeyo, distribution la sameeyo. Adduunka meel ay ku kacdo qiimo intaa leeg in lagu soo saara way yarta. Weliba doorkii qarankuna in badan wuu ka maqnaa halkaa. Daraasayntu waxay sheegaysaa in xilliyada qaar 81 cents meelaha qaar dalka ilaa $1 ay ku kacdo in la iibiyo hal unit oo koronto ah. Waxay iina sheegaysaa, oo idin wada hor taallaaye, in magaalada Muqdisho ay tahay meelaha ugu jaban dalka oo 0.36 lagu soo saaro, averageka dalkuna uu hadda 56 maray. In priceka intaa lasoo dhimo waxaa galay tacab, aqoon, xirfad iyo maal. Priceku iskama dhaco. Arrintaa waxaanu rabnaa inaanu ku bogaadinno shirkadaha Soomaaliyeed ee ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee dalkan inaga burburay ee soo kabtay, maanta suurtogeliya in koronto 24 saacadood la helo. Aad baanu ugu bogaadinaa. War arrinta korontada ee dabarka inagu xidhay saynu isaga furnaa waa horumar weyn oo Hormuud ay ka tahay shirkadda Hormuud. Aan laba goor magaca isu raaciyo. Waxaan aad idinku boorinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaad madalahan u barataan. Kolkii hore ee wax soo saarka cuntada iyo arrimaha focuska la saaray waanu la soconnay. Markii fintech iyo financial technology laga hadlayay waanu la soconnay. Maantana in tamartii aad ka hadlaysaan waa arrin aanu aad iyo aad u soo dhaweynayn. Waxaan rabaa hal kelmadoo kaloo dardaarana oo Hormoodna caado u ah. Idinku haddii aad hayaanka guud iyo hawsha sare aadaan, waa lagama maarmaan inaad fursado u abuurtaan dhallinyarada soo koraysa ee hal abuurka leh, si ay iyana u samaystaan shirkado yaryar. Waa guulaystayaasha guulaystay, shirkado yaryar oo sectorka meelaha bannaan ka buuxiya bayska hoose. Aad baan idinku hambalyeynayaa hawshan aad haysaan, xukuumadduna way idinku garab taagan tahay.
Anigu oday xoogagaalo sector walba aad ugu dhuundaloola baan ahay, culayska idin saaranna waan ogahay, laakiin dowladda Soomaaliyeed waajib wuxuu ka saaran yahay inay muwaadiniinteedo dhan u adeegto, adeegyadana inay fuliso iyadoo aag nabdoon oo sharfan oo lagu shaqeeyo u abuurta inteeda waxhaysata, si inta kalena ay waxaa uga dheefto adeegyada ay fidinayaan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Intaas walayahay nolon doorda godol door banaanka diina fiirina waliba markaas kumada Xamaas oo markaas nagti haraaga meydada horleya. Wada Xamaas ee markaas sheegtay inay markaas ku go'anta fuliyowka shuruudaha heliiska badrojoogka ee markaas la galay Israel, laakiin waliba markaas sheegtay inay markaas baahanta aweemaasi markaas unka saaraan masaan saaraan meydadka burburkii Gaza. Ya laba meyd kale ayaa markaas laka wareejiyay arbaaday, walina markaas iyo markaas Israel markaas muujiday aro inin markaas laka guul dareysa intii markaas la wareejiyay 19 kala. Wasiirka gaashaandhigga Israel yaa markaas sheegay news ku baaqi qorshe dhammaystiro oo markaas laka jabiyo Xamaasa. Inkastoo xabadrojoogka markaas muuqday tosi daciifas, hay-adaha gargaarka ayaa markaas rajeeyaan inay xadka Rafa ee Masar markaasi hogalaan Gaza iyo markaas iyadan furi doonaan Israel Khamiista. Walibantaa ka marina warka hiramala telefishinka wartalka warka baasare wasa drama kamarada inisiina diraysa intan warka ku doona wasan ku tawaanaysa simaanana.